Waktigeeda la sugaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan dhihi karaa arrimaha amnigu waa arrimaha aasaasiga u ah nolosha qofka bini aadanka ah. Waxaan runtii u tacsiyeynayaa intaanan gelinin arrimaha amniga walaalkeen Xildhibaan Borow iyo Xildhibaan Gaafow xaaskiisa, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, walaalkeenna Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Arrimaha amniga markaan usoo noqdo, runtii waxaan dhihi karaa arrimaha amnigu waa aas-aaska nolosha qofka bini aadanka ah. Maantay waxaan xildhibaano, waxaa naloo soo doortay inaan ka hadalno ama aan matalo shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan siyaasad lagu kala aragti duwanaa kara, ma ahan runtii. Waana ka xumahay xildhibaanada qaar inay ka hadlaan ama ay u hadlaan iyagoo difaacaya shaksiyaad, iyagoo difaacaya inay ka hadlaan yidhaahdaan amnigu kanuu yahay. Qofka waa lagu kala aragti duwanaa karaa, amniga halkaasuu joogaa iyo halkaasuu joogaa waa lagu kala aragti duwanaa karaa, laakiin amni ma jiraa mise ma jiro, runtii wax lagu kala aragti duwanaa kara ma ahan. Waa waxaan wada arkayno, waa waxaan u jeedno, waa wax maalin kasta na hor yaalla. Waxaan leeyahay xukuumadda federaalka runtii aragtidii ay noola timid oo ahayd 6 bilood inay wax uga qabtaan amniga waddanka, maantay iyadoo la marayo sanad iyo 8 bilood iyadoo la marayo, inaysan jirinin xataa istiraatiijiyo cad oo amniga ku saabsan oo la yidhaahda garaafkeedu 5% u qaaday, 10 u qaaday, 20 u qaaday, 30 u ku socdaa in la yidhaahdo inaysan jirin aan u malaynayaa. Marka walaalaha difaacaya waxaan leeyahay amni aada difaacdaan ma yaallaane, aragtida guud ee amniga aan isla wajahno. Madaxda xukuumadda waxaan leeyahay waad ku fashilanteen amnigii waddanka, waad ku fashilanteen siyaasaddii isku xirka dowlad goboleedyada, waad ku fashilanteen kalsoonidii iyo maaragtay sumcaddii aad ku dhex lahaydeen shacabka. 8 February shacabku iyaga ayaa isxilqaamay, iyagaa meel kasta istaagay, iyagaa muxuu ahaaye askarta qoryaha la qabsanayo rida lahaa. Cabsi ma aysan jirinin laga cabsanayo Shabaab, cabsi ma aysan jirinin askarta laga cabsanayo ma aysan jirinin. Maantana waxaa la marayaa inaan qof hadashaaba aysan jirinin. Ma koraan u soconnay mise hoosaan u soconnay? Way caddahay waxa meesha aan joogno, way caddahay. Waxaa la marayaa xilli runtii aan qofna aysan maaragtay ku dhiiro karin ina xataa erey tiraah. Wasiirada iyo muxuu ahaayey golaha xukuumadda waxaan leeyahay runtii waan ka xumahay inaan shaqadiina laydin day, waan ka xumahay. Waan ognahay inaysan jirinin qof shaqadiisa xor u ah, waan ognahay inaysan jirinin muxuu ahaayey qof aragtidiisa ku shaqeeya inaysan jirinin. Waxaan leeyahay qofku haddii shaqadiisa lagu farageliyo sidii wasiiradii maaragtay Maryam Qaasim oo kaleeto, shaqada istiqaalo iska geeya, waxaad tirahdaa anugu shaqadaa waa woodi waaye, cid kale oo iiga habboon ama cid kale oo maaragtay wadi karta. Waxaan la yaabanahay oo runtii wax laga yaxyaxa ah amniga intaa soo maray 14 October 1000 qofood oo dhimatay inaysan jirinin qof loo casilay iyo qof iscasilay midna aysan jirinin. 6dii bilood hadda lasoo dhaafay waxay ku dhowdahay tirada qaraxyada 50 ay ku dhowdahay, dadka assassinationka lagu dilana waxay ku dhowdahay 250 qofood. Amniga aan ka sheekeynayna muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa mid shacabka macnihii looga sheekeeyo Twitterka iyo muxuu ahaaye Facebook iyo social media? Waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad cad oo la dhihi karo waxaana la qabtay magaalo heblaa la qabtay, macnihii waxaana la abuuray. War haddii aynan idiin bilownayn Ama aadan aqoonina istaraatiijiyada amniga, dad khubraa raadsada idinkala taliya. Annagu waxaan kaga fadhinaa shaqadaan idin idmanaan kaga fadhinaa, waan kaga xisaabtamayna insha Allahu tacaala.